Waxaa jirtay dhacdo yar oo aan buurayn, laakiin say ahayd aan loo dhihin, si kale loo dhigay. Waxaa dhacay markabkan oo shalayto 5tii maalinimo soo xiranayey ayaa in yar wuxuu ka bayray kanaalkii uu ka soo xiranayey. Marka cillad farsamo intaasaa ku timi, saasay sababtatay inuu markabkii hakad ku dhaco, dabeedna gadaal u baxo oo uu boortiga dib uga noqdo. Waad aragtaan hadda wuu xiran yahay, waa la soo xiray, saakaa la soo xiray. Waxa weeye haddee marka ma xiranayo iyo ma xiran karo su-aashii ahayd asagaa isugu filan jawaabta. Waxa weeye waa waxaan waxba ka jirin warkaasu, warkii shalay meelaha laga soo qorqoray. Nin odayoo ganacsadaana si deg deg ayuu u hadlay oo aan habboonayn. Sababtaa waxay Soomaalidu tidhaahdaa, nimaan hadal sugin waran ma suga baa layidhi. Haddii nimaan wakhtigeedaba sugin wuxuu ku dhacayaa meelaan saaxigii laga gaarin weeye. Waxaan leeyahay ganacsatada khayr badan baan u rajaynayaa, laakiin ha sugo cilladaha farsamo markay yimaadaan. Dekad kastay ku dhacdaa, meel kastay ka dhacdaa, inay cillad kasta iman karto, wax kastana uu gaadiidka ku iman karo, ama ha soo xiranayo, bad ha jooga ama berri ha jooga. Laakiin dee dadka khibradda u leh iyo sida loo maareeyo iyo meesha loogu talagalay markaa in loo saaro bay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay wixii la sheegaya waxba kama jiraan. Dekaddu waa sideedii, waa shaqaynaysaa habeen iyo maalinba. Xalayna guddoomiyaha gobolka iyo in yar ay biliif ka siiyeen bulshada, laakiin hadda waxaan u sheegaynaa inay markabkii uu isagu xidhan yahay, haddana uu mid kale gadaashiisa ku xidhanayo, wax dhiban aysan ka jirin, dekedduna sideedu u shaqaynayso, shaqaduna socoto, xooluhuna dhoofayaan. Laakiin ganacsatada waxaan leeyahay hubsada intaydin ka jawaabin su-aasha, ka suga dawladdu iyadu ha jawaabtee. Hantida ganacsatada waxaa u xilsaaran dawladdu inay badbaadiso, ilaaliso. Wasaaradda dekedaha iyo cidda ku shaqada leh iyo injineerada boortigu iyagaa laga rabaa farsamooyinka ay u xidhanayaan ama isu beddelayaan ama shaqadooda ay tahay. Marka in laga degdegaa wax fiican maaha. Su'aalaan dalka online in la keenaa wax saxa maaha. Waxa dalka yaalla waa berye weeye, nina sacab ku qarin maayo. Markabkaasu meeshana wuu ku cusbaa, ma uu soo xidhan jirin. Intaa yaroo farsamada uu ka leexday kanaalka ayaa dhacday, wax kaloo jiraa ma jiro. Yaan been laysu sheegin, waxaa runtaa laga hadlo. Ninkii tan u naxaya runtuu ka sheegaya, been yuu ka sheegay. Waxaa xaqiiqda ah isagaa xidhan, mid kalena wuu xirmayaa, wax kaloo dhiba ma jiraan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.